Hadduu ku dhaho waa khatar buu yidhi, midkiin uun adduunka ku noolaado. Marka reer Somaliland dibadda ha ka qaylqayliyaan, reer Dawacaley waxay doonaan ha soo sameeyaan, laakiin wixii amniga wadanka ku waxaysan ninkii khatar geliya waa goolaan ku wada jiifno, because gooshaan ku wada jiifno doonta looxaamaha ah. Nin hadduu yidhahdo looxaantaydaan la bixi, kuwii kale ma joogayaan, wagta biyaha soo galaya, warna ma bixi kartid weeye. Doontan yaan lala bixin saqaf. Ninkii damca inuu saqafka uu isagu kor fadhiya la baxo, isagaa fududa, keligii baan tuuraynaa. Soo xaqiiqatan maaha? Doon baan wada saarannahay, dadka deegaanku doon buu wada saaran yahay. Doontaa nin walba saqaf buu ku fadhiyaa, nin saqafkiisa gaar u leh ma jiro. Anu degmadeyda ma gaar baan u lehay? Lama go'i karo, Oromiya lama aadi karo, deegaankay ka mid tahay, waa saqaf. Saqafka ninkii laakiin toorri ku dhufta isagaa fudud intuu nala rogi lahaa inaan keligii tuurro, soo maaha? Beeshan yare meesha degan haddii ay akaahidha iyo nabadda iyo dastuurka waddanka ay saa ku ahaan weydo, keligii waa fudud, waan tuuraynaa, xaggaasaa looga khayr badan, intaasaan samaynaynaa. Waxaa kuraygii deegaanka joogay ee gudahan hoose jooga dhuxul ma yaqaanaane, ee goboladan dhexe dhuxul ma yaqaanaane, mishiimo yaryar intay soo gateen leysin soo samaysteen baa dahab la raadiyaa, wiida unbaa buuraha dhexdooda dhidhiidh unbuu mishiinka yar hayaa.
What?
Habeenkii unbaa uun dhidhiidh wii intii biyo la dhaansaday.
Waata.
Dadkii dhulka unbuu qadhafta ku hayaa uu qodayaa.
Waata.
Camal buu u noqday. Dahabkiina meeshuu iska saarsaaran yahay. Dahabkaasi dhul ma nabaad guuriyeen haddii la gurto oo dadku leysin yar intay qaataan oo canshuur laga qaado unbayba ka dhargayaan dhulka oo daay lagu dhihiye dhuxushii waa khatar.
Waata.
Dadkii marka waxaan kaaga wadaa deegaankii baa lasoo wada galay. Nin walba wixii ganacsiga dibadda uu ku hindisay ku waxaysmayey inuu ka fushado damcay.
Waata.
Wixiina 4.5 baa loo ekeysiyey. Deegaanku waagii hore deegaan buu ahaa. Ree halkee tahay? Ree Dhagax Buur baan, ree halkee tahay? Ree Daroor baan, ree halkee tahay? Ree Mayu baan, ree halkee tahay? Ree Dhanaan baan. Degmaa lagu abtirsan jiray. Hadda ree halkee tahay? Isaaq baan ahay. Ree halkee tahay? Hebel baan ahay. Ree Majarteen baan. Ninka marka Majarteena degan Garowe wuxuu isu haystaa inuu saami ku leeyahay gobolka Wardheer, uu baasaboor ku goosan karo, uu xildhibaan isaga soo sharci karo.
Waata.
Sidaana ma ahayn waagii hore. Deegaanka waa la kala lahaa.
Waata.
Somaliland oo dhanna waxay isu qaadatay saddexdaa degmo inay kula dhuuqdo wax kastoo xuquuqoo deegaanka lagu leeyahay, oo Faysal Cali Waraabe xuquuqda uu ku leeyahay Mustafe Maxamed Cumar Awaare, labadaba ilan waa ree Awaaray sheegtaane, inuu ku yeesho, uu ka hadlo, baasaboor ku goosto, kan ku sameeyo, kan ku sameeyo. Baasaboorkii ninka kabti la odhanayay, halkeed ku dhalatay? Melheble ceelasheeda sheeg, kan sheeg, qoloma tahay baa la odhan. Isaaq yaad ka tahay? Reer hebel yaad ka tahay? Reer hebel yaa ku garan? Suldaankayga dee inuu Isaaq yahay laiskuma diidana ninkan, laakiin waa Isaaqee. Ma Isaaq Xarshin ku dhashay ba mise waa Isaaq ku dhashay Berbera?
Hay.
Dee hadduu Berbera ku dhashay xuquuq halkan kuma le, baasaboorna kama goosan karo. Laakiin hadduu Xarshin ku dhashay waa nin xuquuq ku leh, baasaboor ku leh. Hadday ONLF xukuntana ONLF baa dawladu ahaan. Haddii maxaan ku dhahay EPRDF xukuntana EPRDF baa dawladu ahaan. Haddii jin kale xukumana jinkaa kale baa dawladu ahaan.
Waata.
Qabiilnimo kuma joogo ee muwaadinimo ku joogaa. Anigu muwaadinimadaydan ku jooga, laakiin qabiilkayga kuma joogo. Waxba igama gelin. Marka hadduu qabiilkaygu Muqdisho degan yahay, hadduu Kismaayo degan yahay, hadduu Garowe degan yahay, hadduu meel kale degan yahay, waxba igama gelin. Tii marka dadkii mayna samaynina, qabiil baa lagu sameeyey.
Waata.
Qabiilkii marka Arab ahaa ama wixii ahaa ee dhulkan deganaa waxaa soo hafiyey dadku hayb ah oon la dan ahayn oo gawaari wata oo mishiino intii geedka gardam hal mar lagu siiyo oo saa loogu qurbo dharaalaho miishaar miishaar ololeysa oo la daarayo sida wixigii.
Wixii guunta la dhex jirma bahaba.
Guduntii waxaa sheegaysa maxaa tahay? Miishaar ololeysa dabada laga gelay, miishaar la sheelaraynayo, dharaan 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 dharaan, sida gaariga loo sheelaray oo geedka gardam inta ka siiso xagga u dhigto, qurub qurub ka dhig, lagu badaali maayo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadala ogolaado waxaan ku eegaynaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhaynta tuulada Dacawaley ama Dawacaley Ee deegaanka Soomaalida, taasi oo dagaalo ay ka dhaceen. Arrintaasi oo ay Somalilandna ka hadashay, deegaanka Soomaalidana ay ka hadleen, labada dhinacna ay ka wada hadleen kadib markii wafdi Somaliland ka socda ay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ay tageen. Weli hadalhaynteedii baa taagan. Dad badan oo reer Somaliland ah oo isqaawiyey baa jiray oo colaad u durbaantumanayay, dad badan oo deegaan ka soo jeedayna ay nabad ugu baaqayeen. Haddaba arrintii weli way taagan tahay, waxaana la rajaynayaa in wanaag lagu xaliyo, dadka faragelinta ku sameynaya deegaankana ay joojiyaan. Intaasi waxaa dheer, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Khadar Macalin ayaa waraysi uu bixiyey wax looga weydiiyey dhacdadii Dawacaley ama Dacawaley. Haddaba wuxuu ka yidhi Khadar Macalin, waraysigiisa ayaan taxliil ama falanqeyn ku samayn doonaa inta weliba arrimahaasi khusaysa, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado. Soo dhowaada. Magacaygu waa Barraylka Xasan, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakadhay dhinaca iga fadhiya. Isaga ayaa soo dhageystay, soo daawaday, ishana soo mariyey waraysiga Khadar Macalin. Waxaan ka weydiin doonaa inta uu socdo Eebbaha awoodda la ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Andhawahay.
Waa tahay, muxuu Khadar Macalin ka yidhi Dacwaley ama Dawacaley?
Madaxweynihii hore ee deegaanka Khadar Macalin Cali, intaan ka aqaano qof degan oo macquul ah, ka mid ah dhalinyaradii ugu horreysay deegaanka siyaasad ahaan aasaastay, kana mid ahaa xubnihii baarlamaanka ee ONLF, baarlamaankii ugu horreeyay deegaanka. Kadib xilli aan u malaynayo 97kii madaxweyne ka noqday.
97 ilaa 2000kii.
Ha, 97kii ilaa 2000kii madaxweyne ka noqday deegaanka. Xilliguu xilka hayay waqti kala guuraho aada u adag ay ahayd, waxyaaba fara badan oo lagu xasuusto ay jiraan. Lagu maanta ninka rukumada u ah siyaasaddan hadda fadhida ee deegaanka ee la yidhaahdo ONLF baa yagleeshay, ragga rukumada u ah ka mid ahaa. Kusoo beegmay xilligii dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia ay wada galeen ee xilliga xasaasiga ee adag ahaa, xilligaasoo dhalinyaro fara badan oo deegaanka ka mid ahayd oo dhalinyaradii waagaas deegaanka ama ciidan u ahayd ama wixii u ahayd la sameeyey ciidan la dhaho ciidan gaara ama fadano oo deegaanku yeesho, kiisii ugu horreeyena isagu aas-aasay oo cadaad leh xaruntiisu ay ahayd cududii militariya deegaan yeesho ugu horreysay isagu aasaasay. Ninkaas oo taariikhdaa leh ee aanan kusii dheeraanaynin taariikhdiisa iyo waxqabadyadiisa iyo siyaasadiisa iyo waxyaabihii iyo taariikh nololeedkiisa aanan kusii dheeraanayn, haatanna ka mida dee ruugcadayaasha siyaasadda deegaanka ee jooga, kagana duwan madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray, inuu isagu nin active oo media dhex taagan yahay oo ka hadla marmar meeqaamka caasimadda ka hadla, marmar ka hadla waxyaabaha howlahaasoo dhan ka hadla uu yahay. Waxaa laga wareystay oo warbaahinta baraha bulshada waraysi dheer lagaga qaaday hawshan khuseeya.
What?
Khadar Macalin Bataatanba wuxuu sheegay dagaalkan inay sababtay shirkado badan, 21 shirkadood muu yidhi?
250.
250 shirkadood oo dhuxulaysata ah. Horey waxaan u sheegay barnaamij hore oon ku odhan jiray dhulka Somaliland xukunto markaad dhex marayso hal geedoo neef geela qariya arki maysid.
What?
Bal Wajaale ka bax, ma waxaan ka baxaa Jigjiga ka bax, xagga Wajaale aad, kaadi meelaad u fadhiisata arki maysid.
What?
Banka markaad dhaafto, xataa ee dhaafto Gobyare iyo maxaa ku dhahay Haruureys iyo dhulka aad dhaafto, dhul uun gaagaaban oo geedku uun adiga kula egyaho, geed weyn oo dhan la dubtay wey.
What?
Dhuxuluhuna meelaha dekedaha ay ka dhoofaan.
What?
Meel kastoo deka leh dhulku ay ka xaalufsan tahay. 250kii shirkadood waxay sameeyeen godod waaweyn oo deegaanka dhexdiisa ah. Waxay wadankii kusoo galeen qabiil ahaan, waxay wadankii kusoo galeen nooc shacab ahaana. Godadkaasi waxaa lagu leeyahay halkii god waxaa ku jirta 3 million bir, waa 3 milyan oo bir lacag Halkii god.
Halkii god.
$30,000 lacag ku dhaweey.
What?
$30,000 oo lagu dhuftay intaasoo shirkadood.
250.
250 shirkadood oo shirkadiiba 17 god ay aasatay, waa lacag bilyanis ah.
Yaa laga sameynaya meesha.
Hay.
Ganacsiga dhan ee Somaliland ay isku halaynaysaba dhuxusha deegaanka laga gubay yuu ah, deegaankiina waa la xaalufiyey.
Hay.
Ciidanku markii beeshan labadan beelood ee yarare isku dhacay ee weligoodba isku dhici jiray ee laba iyo saddex ka badan weligood baan iska dilin dhexdooda inay xaliyaan damceen, waxaa soo faragashatay qoladii dhuxulaha oo ay ciidanku arkeen.
Hay.
Hogagii waad arkaysa sawirkii maalintii horreysayba ciidamadu hogagii qabteen. Qoladiina
Meeshaan weligee maqlay, markii ugu horreysaan maqlay bay ahayd beer dhuxula.
Beer dhuxulaha.
Weligee hor ka hor maqal.
Weligaa maadan maqlin yaa?
Weligee ma maqal beer dhuxula. Dhuxul waa maqli jiray, laakiin beer dhuxula.
Beer dhuxula waxa weeyaan inta 5 kilomitir.
Fiya abadan miya?
Fiya 5 kilomitir oo kale yaa dhuxulun la aasi.
Waad.
Gawaadhi baa marka laga buuxi. Waa markab muggi, marka waa beer dhuxula. Ninkaas wuu beerta baa laleeyahay dhuxurta. Dhirtii meesha ku taalo dhanna wuu dhameeyey. Nimankii deegaanka ee ciidanka markay arkeen dhulkii oo la xaalufinayo, yaa waxay yidhaheen nimankaan la dagaalano. Dagaalku wuxuu yidhi Khadar Macalin, marka madaxweyne Khadar Macalin, dagaal ka bilowday shirkadaha Somaliland ka soo tallaabay ee dhaqaalaha ku salaysan buu ahaa.
Hay.
Markaan aanu fiiriyey maamulka Somaliland siduu isla markii uga dhawaaqayna, il ganacsi deked ka xidhantay oo la fashiliyey bay ahayd.
Hay.
Reerkan dagaalka Dawcaley degan ee kacay galay lagu yidhina waa uun lagu xubsiibtay oo waa dad un lagu dulqabaystay, dantu dan ka weyn bay ahayd.
Hay.
Shirkado ganacsato dhuxulaysata iyo ciidankii deegaanka yay isdagaalayay. Shirkadu technic ay wateen, gaadiid bay wateen weyn. Arrintaa daahu ka qaaday, xog fara badan buuna hayay, sawiradeeduna sheegayay uu hayay, uu la wadaagayay. Dagaalkuna dagaal noocaa ku bilowday buu ahaa. Somaliland iyo isheedii dakhliga ganacsi oo khayraadkii iyo dhulkii ummadda Soomaalida, oo weliba dhulkaasi dhul aad qani geedka galoolka la yidhahdo ugu ah yuu ahaa.
Waad.
Wixiiba marka dagaalku ka bilowday. Wuu sheegay taariikhda dadku ka sheekeeyey, dadka meeshaa degan saddexdaa degme iyo huhaada lagu waxaysmiyu ka sheekeeyey. Faysal Cali Waraabe iyo arrinta gacan ku ribiska ee uu kor kaga keenayo deegaanka ee aan dadka meesha degan sidaan horeyba inagu u sheegnay aanu runayn buu kor ka sheegayey. Wuxuu marka madaxweynuhu daaha ka qaaday mawjadan ganacsi ee siyaasadda laga dhigayo ee qabiilka la huwinayo ee dhuxulaysato iyo shirkadahan deegaankii haddii lagu fahmay uba hindisay inay goostaan oo shacabkii deegaankii ka celin lahay, war dhirta noo daaya, annaga harsanayna, xoolaha annaga noo daaqay odhan lahaa, in qabiil ahaan lagu biyo raaciyo.
Waad.
Arrinta ugu weynee maanta khatarta ku ahayd dadkaas halkaasay ahayd.
Waa tahay. Macluumaadka uu madaxweynihii hore ee deegaanka Khadar Macalin uu bixiyey waa arrin khatar, Cabdiraxmaanow. Yacni 250 shirkadood waa sida uu yidhi, sidaan kasoo xiganaynaa, iyo godad godkiiba 3 milyan oo bir dhuxul lagu qiyaasayo lacagteeda ay ku jirto.
ay ku jirto
Macluumaad aad iyo aad Wax fudud ma oho, wax fudud ma oho.
Halis ah.
Arrintan marka halis intee leeg bay yeelan kartaa? Maxaase fududeeyey in shirkado intaa leeg iyo dad intay iska soo gudbaan ay meesha yimaadaan oo ay saa waxa weeye beera dhuxulaha ay u samaystaan oo dadkii deegaanka ay dhirtii jaraan oo ay dabar gooyaan? Maxaa fududeeyey?
Deegaanku xilligii isbedelku dhacay ee Mustafa Maxamed Cumar uu yimid uu isbedelay.
Hay.
Deegaan laga baqo oo walaxaa fursado badan, wax badan baa badbaaday maadaama laga baqayay oo meel dadka bini aadamka lagu cuna ay ahayd.
Waad.
Dahabkiisii baa badbaaday, dhuxushiisii baa badbaaday, nin kasta oo manfac wixii ah wadankan ka waxaysmayey yaa badbaaday.
Hay.
Waxaa kuraygii deegaanka joogay ee gudahan hoose jooga dhuxul ma yaqaanaane, goboladan dhexe dhuxul ma yaqaanaane, mishiimo yaryar intay soo gateen leysin soo samaysteen baa dahab la raadiyaa, wiida unbaa buuraha dhexdooda dhidhiidh unbuu mishiinka yar hayaa.
Waad.
Habeenkii unbaa uun dhidhiidh wii intii biyo la dhaansaday.
Waada.
Dadkii dhulka unbuu qadhafta ku hayaa uu qodayaa.
Waada.
Camal buu u noqday. Dahabkiina meeshuu iska saarsaaran yahay. Dahabkaasi dhul ma nabaad guuriyeen haddii la gurto oo dadku leysin yar intay qaataan oo canshuur laga qaado unbayba ka dhargayaan dhulka oo daay lagu dhihiye dhuxushii waa khatar.
Waad.
Dadkii marka waxaan kaaga wadaa deegaankii baa lasoo wada galay. Nin walba wixii ganacsiga dibadda uu ku hindisay uu ku waxaysmayey inuu ka fushado damcay.
Waad.
Wixiina 4.5 baa loo ekeysiyey. Deegaanku waagii hore deegaan buu ahaa.
Hay.
Ree halkee tahay? Ree Dhagax Buur baan, ree halkee tahay? Ree Daroor baan, ree halkee tahay? Ree Mayu baan, ree halkee tahay? Ree Dhanaan baan. Degmaa lagu abtirsan jiray. Hadda ree halkee tahay? Isaaq baan ahay. Ree halkee tahay? Hebel baan ahay. Ree Majarteen baan ahay. Ninka marka Majarteena degan Garowe wuxuu isu haystaa inuu saami ku leeyahay gobolka Wardheer, uu baasaboor ku goosan karo, uu xildhibaan isaga soo sharci karo.
Waad.
Sidaana ma ahayn waagii hore. Deegaanka waa la kala lahaa.
What?
Somaliland oo dhanna waxay isu qaadatay saddexdaa degmo inay kula dhuuqdo wax kastoo xuquuqoo deegaanka lagu leeyahay, oo Faysal Cali Waraabe xuquuqda uu ku leeyahay Mustafe Maxamed Cumar Awaare, labadaba ilan waa ree Awaaray sheegtaane, inuu ku yeesho, uu ka hadlo, baasboor ku goosto, kan ku sameeyo, kan ku sameeyo.
What?
Baasaboorkii ninka kabti la odhanayay, halkeed ku dhalatay, melheble, ceelasheeda sheeg, kan sheeg, qolama tahay baa la odhan. Isaaq yaad ka tahay, reer hebel yaad ka tahay, reer hebel yaa ku garan, suldaankayga dee inuu Isaaq yahay liskuma diidana ninkan, laakiin waa Isaaqee. Ma Isaaq Xarshin ku dhashay baa mise waa Isaaq ku dhashay Berbera?
Hay.
Dee hadduu Berbera ku dhashay xuquuq halkan kuma le, baasaboorna kama goosan karo. Laakiin hadduu Xarshin ku dhashay waa nin xuquuq ku leh, baasaboor ku leh. Hadday ONLF xukuntana ONLF baa dawladu ahaan, haddii maxaan ku dhahay EPRDF xukuntana EPRDF baa dawladu ahaan, haddii jin kale xukumana jinkaa kale baa dawladu ahaan.
What?
Qabiilnimo kuma joogo ee muwaadinimo ku joogaa. Anigu muwaadinimadeydan ku jooga, laakiin qabiilkayga kuma joogo. Waxba igama gelin. Marka hadduu qabiilkaygu Muqdisho degan yahay, hadduu Kismaayo degan yahay, hadduu Garowe degan yahay, hadduu meel kale degan yahay, waxba igama gelin. Tii marka dadkii mayna samaynina, qabiil baa lagu sameeyey.
What?
Qabiilkii marka Arab ahaa ama wixii ahaa ee dhulkan deganaa waxaa soo hafiyey dadku hayb ah oon la dan ahayn, oo gawaari wata, oo mishiino intii geedka gardam hal mar lagu siiyo oo saa loogu qurbo dharaalaho miishaar ololeysa oo la daarayo sida wixigii.
Wixii gugunta la dhex jiray ma ahaba.
Guduntii waxaa sheegaysa maxaa tahay? Miishaar ololeysa dabada laga gelay, miishaar la sheelaraynayo, raan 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 raan, sida gaariga loo sheelaray oo geedka gardam inta ka siiso xagga u dhigto, qurub qurub ka dhig, lagu badaali maayo. Dad noocaasa oo waddankoodii xaalufinaya oon ku dan ahayn laakiin ku hayb aa yimid. Hayb ahaan baa marka dadkii loo soo waxaysmay.
What?
Maadaama qabiilka la dadayay, dowladdii hore ay qabiilka dadaysayna, dadku qabiilka wuu xiisaysnaa. Dhammaan gruubyo qabiilaa la wada furtay, gruubka reer hebel, gruubka reer hebel, gruubka reer. Dadkii codun bay wada duubayaan WhatsApp. Annagoo gruubka reer hebel maxaa lagu bariyey, cod ka soo duubaa ninkay aroor ugu jirto, kay aroor u tahay iyo kay casar u tahayba waa idin salaamayna.
What?
Nimankii qabiil ahaanba marka lagu soo galay, dad aan la dan ahayn oon la deegaan ahayn laakiin ku hayb ah yaa ummaddii soo duldegay.
Hay.
Deegaankeenu soo 15 milyan, soo 8 milyan lama lahayn. Etoobiya maxay ogoshay? Soo ma ogolo 3 milyan, walow tirakoobka hadda laysku haysto, xog adag aan ka hayo tirakoobkii oo laysku haysto, oo Itoobiyadii kore dadkii deegaanka tirakoobiya waadhow waxaan soo gudbinay inay 11-ka gobol dad Axmaara ah adoo aan Soomaali ahayn looga dhigay directorro mashruuca tirakoobka, laakiin shaqaale hoosaadkii Soomaali buu noqday. Shaqaale hoosaadkii Soomaalida noqday waxay tirakoobeen dadkii, tuulooyinkii bay qoreen, degmooyinkii bay qoreen, dadkii waxay ku arkaan bay qoreen, iyagoo xor ah oon la dabagelinayn oon la faragelinayn.
What?
Wax fara badan bay ka gudbiyeen.
What?
Ha gudbiyaane, Addis Ababa markay geeyeen baa saa loo fiiriyey. Haye, tuuladani misaad ka soo qorteen? 1,500,000. Tuuladana 400. Ha, warqadan qaata, 150 ilaa 170 ka badan haddaad tuulaba hadday tahay aad ka soo qortaan, idinkaa is yaqaana ciddaad u geynaysaan.
What?
Ha dhaafinin halkaa limitka. Oo hadday 500 oo qoys ku nooshahayna waxbay nagama gelin. 170 qoys tuulo ka badan ma keeni kartaan.
What?
Sharcigiinuba ma dhigaya inaad ka keentaan. Waa qoladii federaalka Addis Ababa waxa saale. Xoolaha dadka soo tira koobaa la yidhi.
Hay.
Nin baa loo imaanayaa. Imise neef adhi aad leedahay? 10 neef waa loo qoray. Addis Ababaa la geeyey. Noqda, 50 neef ka yar nin yeelan karaa ma jiro.
Macoolaha.
Xoolaha.
Dadkana.
Dadkana hoos in loo dhigo, xoolahana kor loo dhigo.
Waa hawl kale.
Ethiopia marka waxay rabtaa inay dad tiro yar, dhul weyn, xoolo badaan haysta, dadkii la cuni lahaa iyo dadkii la degi lahaa yaa la rabaa in la keeno.
Yaa la rabaa What?
Waa khatarta Ethiopia socda. Mustafiyo iska hurda, waxba ma oga. Dadkan meesha iska fadhiya Jigjiga annaga wax ogeyn oo wax ogaan.
Waa sheegnaa hadda kulley.
Ha arkaan.
Waan gaarsiinay. Laba maalmo waqti.
Khatartaasaa jirta.
Hay.
Xoolihiina hoos baa loo dhigaa. Kuwan diiwaangelinaya meesha waa federaal. Federaal hadday tahay keli ma gelayo. War federaalka deegaanka wuxuun ogeyn marin karaa muxuu yahay? Soo booliska, komishinka, ciidanka gaarka soo kafaydha maaha. See wuxuun ogeyn deegaanka uga dhaqangeli? See wiilashii waraaqadaha qorqore wax dirakoobay korgeeyey loo soo eriyo loo odhan karaa limit baanu idin siinay, ku dhex ciyaara? Ma annaga ma tiradan ma Ethiopia noo sheegi mise annaga intaan u dhalay ogo annaga qoranayna oo sheeganayna waxaan nahay? Ma annaga garanayna mise Ethiopia waxaan nahay noo sheegaysa?
Minaa garanayna.
Inta qoyseen nahay ma annaga tirinayna mise Ethiopia intay rabta annaga naga dhigaysa? 3 milyan bay noo qiyaastay, 5 milyan baa tiin bay tiri. 5 milyan saan ku noqonna? 15 milyan baa nahay.
Ma dhaaf Soomaalida, ma dhaafta miyaa?
Xagee u dhaafi? Lama ogola inay dhaafto. Waa kan le 170. Waxaan malaynayaa waagii hore waxaa la yidhi qoyska waxaad ka dhigtaan 40 ilaa 80.
Haye.
Haddana waxaa la yidhi 150 ilaa, iyaga qiyaasanaya intaasay beeri kartaa bay leeyihin. War ninkiiba afar xaas buu qabaa Soomaalida, afar buu furay, afar kale u guursaday, sideed buu qabaa.
Hey, ku soco marka.
Reerkanaga anaa ugu weyn, 20na madaxaan la dhaafnay, 20 yaan madaxa la dhaafnay.
What?
Anaa ugu weyn.
Hey.
Waagii hore tirakoobkii hore dhacay shan baan u ahayn hadday u badato.
Waad.
Haye, dhowr iyo tobanka soo biirta xagee lagu xisaabay?
Xagee la geeni?
In la tiriya ma rabta Ethiopia, soomaan garan. Nin aan afar xaas iyo saddex xaas iyo ka badan inta qarsoon inta la ogyahay kolkii laisku daro ma jira Soomaali.
What?
Intii kalean soo noqon intaa cadhada ay tartaartay oo fariin weeye.
Hay.
Ogaada leeyahay.
Hay.
Waan soo noqonayaa.
Soo noqo marka arrinta soo laabay.
Qabiil lama nihin inagu.
Deegaan.
Madaxweynuhu siduu sheegay, qabiil lama nihin, dad deegaanka ku degan baan nahay.
Hay.
Qabiil kastaan leenahay, nin walbana qabiil baa Soomaaliya ka jira.
Waad.
Soomada garan, nin walba qabiil baa Soomaaliya ka jira. Haddii Somaliland dhuxushu iib ka tahay, Somaliland hadday dhuxushu iib ka tahay, Majeerteena meeshan u degaaye ama Daaroodna meesha uu degaaye, xaggoodana macdanta yaa suuq ka lehe. Haddee dad baa lasoo diray macdantii xalufiyo oo diyaarada iyo jin iyo jaan keensada oo intaad adu dhuxusha ku afuufaysa dabka faraha boodhka ku leedahay dahab rujisan oo qaadan.
Waad.
Soomaadan garanin. Haddii maxaan ku dhahayay, reeraha kale meesha degan nin walba wuxuu hayo iyo wuxuu ka ganacsado yuu keeni.
Waad.
Kii haya argagixisi iyo Al-Shabaabna iyana hoo beriis ku dhihi waddankaasna ku dhuxul guba, ku Al-Shabaab sameeya, ku dahab gata, ku musuq yaqaana, ku fisqi kale iyo heesa yaqaana, nin walba wixiisa Yuu keeni.
Yuu keeni miya? Waad.
Aan la kala joogno iyo inaan isku darsanin xoolaha, sida madaxweynuhu sheegayna saasay ahayd.
Hey.
Haddii Etoobiya aan ka mid ahaanayno oon aan fahanno waxaan kaga mid ahaanaynana, waddan isku yaallaa ka mid ahaanaya.
Iyo Soomaali.
Iyo Soomaali.
Waad.
Wax ka hooseeya ma jirayo. Haddii la yidhaahdo Ogaadeen, xadka Ogaadeen Soomaaliya o dhan baa ka xigta xagga Etoobiya.
Waad.
Kolkii lasoo gaaro goor Soomaali soo dhamaatay, meel uu Ogaadeen dego soo ma aha un meelahan intaasoo gobol baa ka shaysa.
Waad.
Waxaa laga soo bilaabi Lowya Cadde xadka Jabuuti, goor lasoo baaba'ay yaaba lasoo gaadhay reerka ay sheegayaan.
Waad.
Daraf oo dhanna maba dego tusaale. Reerkaasina meeshan ma degana, deegaanka ma aha. Reer kalena ma degana. Isaaqna laguma cunsuriyeeyo, lagumana waxeeye, isagaa mulkiilayaalka ah. Beele kaga badan deegaanka xilal aynan gaadhinna wuu gaadhay.
Waad.
Federaalka hadda waa unique moogta xilka federaalku. Saddex baan ku leenahay maalin afar wasiir markii macalmaarayaasha iyo wasiir dowlayaasha la isku daro, mid baa Isaaqa.
Waad.
Soomada garan. Beelaha ugu badan hadda tusaale kolkii la sameeyo deegaanka la waxaynayo ee lasoo yidhaahdo tusaale Ogaadeen oo kale, lambar 2 waxaa soo gelaya Hawiye oo kale, lambar 3 waxaa soo gelaya Ciise oo kale, afar ama Isaaqa soo gala ama maxaan ku dhahay wixii kale ha soo galo. Kolkii 4.5 ka loo tirin lahaa ee la odhan lahaa population kasoo bilow ma aysa ilaa Baabili ilaa Dhandhame ilaa Mayo ilaa Hebla ilaa Hebla ilaa Mustaxiil ilaa Feerfeer ilaa dhulkaasoo dhan la tirinaya ee ilaa Filtu ilaa gobolkan Helba ilaan dagoodigiina waa Hawiye. Kolkii waxaa la isku xisaabiyo oo Hawiye intiisa la baxo, hadduunan laba noqonin, laba hadduunan noqonin, weliba laba inuu noqon tiri buu taagan yahay.
Waad.
Federaalna kuma le wasiir.
Waad.
Deegaankana wasiir ee kuma laha, wuxuu ku leeyahay mid yar oo la dhaho ma macdantii iyo waxbuu ahaa ma waxaan aad u shaqaynin. Isaaq marka in loo hagar baxay baan aaminsanahay.
Waad.
Ma aha inaan hadda qolo kicinayo jiifto oo waxba idinka maqanaan leeyahay ma aha. Reer walba wuxuu haysto wuxuu nabad ku yahaa fiican oo nabad ku yahay.
Waad.
Sidan lagu qaybsaday marka waa si reer walba oo ku qancay oo in deegaan lagu dhista la rabo.
Waad.
Isaaqna waxaan tusayaa haddaynan balas wadanin markii tan iyo federaalka iyo wasiirkan eeda eh deegaanka jooga iyo ku-xigeenada iyo maarey waxa kolkii lasugu daro, haddaynan balas la soconin oon deyn lagu lahayn, waa haddii la xisaabtama deyn baa lagu yeelanaya. Haddaan deyn lagu lahayn, siduu madaxweynuhuna sheegay, haddaan deyn iyaga lagu lahayn, iyagu deyn ma laha. Tacaddi baa yimid. Tacaddiga dowladda nin la dagaalamay oo haddana dowladdii uu laayay meydkeedii laga baryayo oo ciidankii bahdilaya, dowladda nin ka hoos jira oo haddana calankii deegaankiisa intuu gooyo ee dhiigga lagu keenay, dhiiggii Soomaali Galbeed baa lagu keenay calankan moogta. Soomaali Galbeed kolkii lagu keenay dowladdii jabhadihii dowladdii ay rideen, ilaan Mingisti kama dambaynin Soomaali Galbeede. Maamul ismaamul wax la yidhahdaa la sameeyey. Ismaamulku muxuu ku yimid marka? Kuma imanin wuxuu TPLF iska ogolaatay, dhiiggii daatay buu ku yimid. Ismaamulkii markuu yimid ee qolo walba ismaamulkii ay ku qanacday ee samaysayna, ismaamulka deegaankeenna calankan inta nina samaysay mayna ahayn beeshan ay uga waxaysmayaan ay ogaadeen mayna ahayn.
Waxaa ka mid ah sidaan aaminsanahay oo ragga maanta nool, Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto ma aha nin Ogaadeena. Ninkii la odhan jiray sheeg Dolaal Xalxali, Dr. Dolaal Xalxali oo joogaa ka mid ahaa. Shan nin bay ahaayeen oo ONLF ay u saartay inay calanka deegaanka sameeyaan. Calankii noocaas ahaa ee dadka dhan ka wada dhexeeyey, ONLF soo ONLF maaha, soo calan gaara ma laha, ma aqoonsan inuu calankoodaas kii deegaanka yahay, waa calan xisbi. Hadday ONLF meesha maanta qabsato, calanka deegaanka unba taagnaan, kay kaga tagtay unbaa taagnaa, kaan baa taagnaa, kiibaa intii la gubay baa calankii Somaliland lagu bedelay. Waa gogol dhaaf siyaasadeed, waa dheelalow siyaasadeed, waa riyo maalmeed siyaasadeed, waa jahwareerin iyo maxaan ku dhahay duudsi iyo maxaan ku dhahay gowrac ummadeed. Ummaddan yare Arab ee meesha degan baa la gowracaya oo la waxaysmaya, shirkadahana gowracaya oo shirkadaha dhuxulaystada gowracaya. Annagu isku dan baa nahay dadka meesha degan.
Xalku muxuu ku jiraa meeshan?
Xalku wuxuu ku jiraa kow, inay kitaab Qur'aan oo jaamaca ku maraan beesha Isaaq dadka ka midka ee deegaanka degani, kitaab jaamaca inay ku maraan inaynan Isaaqa degan Somaliland isku dan ahayn, waxbana ka dhexayn doonin. Inay intaas sameeyaan.
Kadibna?
Kadibna ay deegaankii ihdina siraat almustaqiim ku toosaan oo deegaankii istawgiisa ku toosaan. Deegaanka markay ku toosaanna, dowladdu inay kalsooni kasbato oo cafido wixii dhib ee dhacay. Waa la qalday, ma ogtahay? Qoladii qaladay dibadda ay soo moogid in meel loogu qoro, laakiin hadda isla xisaabtan iyo kadeed aan la samayn, halkaana lagu ekeeyo, kalsooni la abuuro. Shacabkii reer Xarshimeed, reer Dawacalay ee lagu dulqabaystay, ilaa qolaa ku dulqabaysatee, kalsooni loo abuuro, sasabaad loo sameeyo, iyaguna ay garwaaqsadaan mishinka la geliyey intuu la ekaaya, sida loogu naxariistay Ilaah u naxariistay. Hadduuna Mustafa ahaan lahayn ninka deegaanka xukumay, hadduuna Mustafa ahaan lahayn, maanta ruux kama noolaadeen waddankaas isaga ah ee Dawacaley oo beeshaas.
Marka Mustafa miskiina miya?
Miskiin qabow oo haayad ah. Hayad waxaa la dhahaa isma taqaanaa?
Hay'ad maxaa ka wadaa?
Calan cad soo ma laha? Waa nabadoon, qori lama fuuli karo. Hayad wey.
Waad.
Ka adag uun dadka gudaha ku jiriyo ruuxii ka carara un eryada, dadka uun yar tabarta daran un xidhxidha, qabiilkii ka carara un xabad ka daba rida.
Waad.
Nin isaga ahayn hadduu haysan lahaa, anisu aniga mayo nabadoon may.
Badan wadan.
Haddii maanta meeshu ka haysta aan ka haysan lahaa deegaanka, waan kala bixi lahayn anaga iyo nimanka dhuxulaysatadii, toos baan u kala bixi lahayn. Dib dambana inayna usoo noqdeen yaan cashir ugu dhigi lahaa xaqiiqatan, waayo waa gardarro, moogta. Wuxuu yidhi Allah naxariistay Qalas, nin reer Qabdaar u ah oo xikmad badan, aad u xikmad badan.
Waad.
Macalinka la dhihi jiray.
Waad.
Macalin Qalas waan xidhaa sooma. Macalin Qalas wuxuu yidhi axmaarku hadduu ku dilo uu ka awood badan yahay, iskaga dhaqaaqo.
Si dulqaado.
Haa.
Hay.
Hadduu ku xidhana, dee waddankiibuba haystaaye, maxaa keliga xidhitaa u yeeli buu yidhi.
Waad.
Laakiin hidh hadduu ku dhaho, midkiinun ha dhinta buu yidhi.
Ilaa bacdi.
Waddanka ka bax hadduu ku dhaho, adaabale buu yidhi, waddankii meel kale malihid buu yidhi, aadi meel aadi ma jirto. Hidh hadduu ku dhaho waa khatar buu yidhi, midkiin uun adduunka ku noolaado.
Waad.
Marka reer Somaliland dibadda ha ka qaylqayliyaan, reer Dawacalay waxay doonaan ha soo sameeyaan, laakiin wixii amniga wadanka ku waxaysan ninkii khatar geliya waa goolaan ku wada jiifno, because gooshaan ku wada jiifno doonta looxaamaha ah, nin hadduu yidhahdo looxaantaydaan la bixi, kuwii kale ma joogayaan, wagta biyaha soo galaya, warnama bixi kartid weeye. Doontan yaan lala bixin saqaf. Ninkii damca inuu saqafka uu isagu kor fadhiya la baxo, isagaa fududa, keligii baan tuuraynaa. Soo xaqiiqatan maaha? Doon baan wada saarannahay, dadka deegaanku doon buu wada saaran yahay. Doontaa nin walba saqaf buu ku fadhiyaa, nin saqafkiisa gaar u leh ma jiro. Anu degmadeyda ma gaar baan u lehay? Lama go'i karo, Oromiya lama aadi karo, deegaankay ka mid tahay, waa saqaf. Saqafka ninkii laakiin toori ku dhufta, isagaa fudud intuu nala rogi lahaa inaan keligii tuurro, soo maa? Beeshan yare meesha degan haddii ay akaahidha iyo nabadda iyo dastuurka waddanka ay saa ku ahaan weydo, keligii waa fudud, waan tuuraynaa, xaggaasaa looga khayr badan, intaasaan samaynaynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qodobkan aan uga hadlaynay, falanqeyn aan ku sameynaynay madaxweynihii hore ee deegaanka Khadar Macalin waraysi uu bixiye oo uu kaga hadlay arrinta Dacwaley. Ma ahan inaan colaad horinayno, ma ahan inaan doon inaan jecel nahay in dad la laayo ama dhibaato la sameeyo. Waxaan doonayna waxaa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka Soomaalida in la ilaaliyo, sida dadka reer Somaliland ay u jecel yihiin Amniga iyo xasiloonida deegaanadooda in la ilaaliyo oo aan la soo faragelinin. Nin walba deegaankiisa waa in lagu ixtiraamaa. Dadka Dacawaley deegaanka Soomaalida ayay ka tirsan yihiin, xuquuq bay ku leeyihiin. Waa in dad dana gaar ah leh oo aan deegaanka u dhalanin aysan dabka gelin oo aysan dhibaato samaynin. Deegaanka waxaa mas-uul ka aha dowlad, waxaa jooga ciidan loogu talagalay amnigiisa iyo xasiloonidiisa inay sugaan. Xaq bayna u leeyihiin in wax walba oo dhibaato ku ah dadka deegaanka iyo danahoodaba inay ka ilaaliyaan. Marka waxaan rajeynaya wax walba in wadahadal lagu xaliyo oo dulmiga iyo dhibka la iska ilaaliyo. Intii dhib samaynaysana waxaan rajeynaynaa inay ka waantoobaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal. Intaasaan kusoo gogobeynaynaa.
Nabadgelyo.